Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Waxaan doonaya halkan inaan ka diro tacsi Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey Abwaan Sooraan oo shalay toole geeriyooday. Runtii tacsi aada iyo aad u mataqaanaaye, geeri aada u naxdin badan ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees runtii aada iyo aada uga naxeen Sooraan. Sooraan wuxuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed wejiyadooda farxad ku abuura. Qof walboo Soomaaliyeed markuu Sooraan daawado, hadduu cadhaysnaa even isagoo qoslaya ayuu fidyooyadiisa ka tegi jiray. Marka eelujanoba iska ahaaba, maadaama ummaddii bini aadankii uu dee ka qoslinayay, runtii wuxuu iska ahaa eelujano iska ahaa Sooraan. Qof Ilaahay jecel yahay buu ahaa. Wax kaloo dee dembi uu samayn jiray ma jirine, farxadda uu dadka ka farxinayo, ka qoslinayo ayuunbuu dee samayn jiray. Farxaddaasina runtii waxaa uga socday dee ajar aad iyo aad weyn baa uga socday, waayo qof cadhaysan ama qof buurhkiisii maalinta ay ka qasan tahay ayaa Sooraan shidanayo, daawanayo, dabeetana markiiba farxad iyo qosol iyo reynreyn buu dareemaya. Marka aad iyo aad baan geerida uga naxay, ummadda Soomaaliyeedna ka gees ka gees runtii Sooraan waa la tabayaa, geeridiisa aad iyo aad baa looga wada naxay. Saatee adduunkan baaba wuxuu iska yahay temporary, qofna ma joogayo, qofna ballan laguma qaadin, qof walbaba adduunkan maalin buu ka soconaya, ka tegayaa. Gurigii barmankaaba la tegaya. Markaa Sooraan imika wuxuu tegay gurigiisii barmanka ah, hoygii barmanka ah buu tegay. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midig ha uga dhiibo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo faamiligiisiina waxaa leeyahay samriya iimaan dhammaantoodba Ilaahay ha ka siiyo. Kolley qof meeshii Sooraan buuxinaya Soomaali kuma jira ila tahay, hadduu iman doono mooye. Marka halkaas booskaas mar walba u banaanaya, mar walbana waa la tabayaa Sooraan. Laakiin waxaan weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees meel kasta aad joogtaanba, qofkii Sooraan daawada fideoyadiisa inaad uga tagtid faatixada, inaad u ducaysid. Fideogiisa markaad daawatid dabcan aad ku qosashay, ilaa fideo uu Sooraan leeyahay oo aan qosol ku jirin maba jire, aan lagu qoslin maba jiro. Marka mar walba oo aad fideoga daawatid oo aad ku qosashid, aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaad Sooraan faatixada aan idinka ilaawina u ducaysaan mar walba oo fideogiisa daawataan. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Geeri aad iyo aad u naxdin badan bay ahayd, waa la tabayaa Sooraan. Fitamiinka keliya Soomaali ku socota bay ahayd iyo nafaqada keliya Soomaali ku socota bay ahayd, because ummadiin naxdin, geeri, qosolka way naga tegay. Marka farxadda keliya Soomaali ku qosashay, quluubtooda kusoo noqoto ayuu Sooraan ka mid ahaa. Marka maanta hadduu Sooraan baxay, waa la tabayaa runtii. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun baa leeyahay. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Family, caruur, hooyooyin, adeerayaal, abtiyaal, familiga iskuda duuban sabir iyo imaan dhammaantood baa ka wada siiyaan leeyahay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.